Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi waaalihi wasaxbi wasalam, amaa bacdu. Waxaan baraarujinaynaa walaalayaal oo fariinteennana ay tahay carabkeennaasi mar walba uu nagnag leeyahoo ma joogsanayo. Marka wax aynu ku faraxno maalinta qiyaamaha oo khayr leh waa inaynu ku howlgelino. Sidaa daraaddeed baa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yazal lisaanuka radban min dikri illaah. Carabkaagu yuu daynin kii ka qoyan ha ahaada mar walba xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaa intaad shar ku hadli lahayd, khayr ku hadal. Marka aad istidhaahdo sharka ku hadal, ku baraarugo, isku taag, iska taag wixii khayr ah, wixii shar ah. Ee rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo arrinta aad iyo aada inoogu baraarujinaya wuxuu tilmaamay kelmaddaad carabkaaga kaga dhawaaqaysaa khayrka leha wanaagsan inay miisaanka ku buuxin karto maalinta qiyaamaha. Kalimataani khafiifataani cala lisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaani, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Labadaa erey waxay leeyihin buu nebigu saddex faa'iido. Ilaahay baa jecel, maalinta qiyaamahana miisaanka ayay ku culus yihiin, hadda carabkiina way ku fudud yihiin. Marka carabkeennu wax badan buu wadaayoo kaloo sharhe dhinaca khayrka aynu u jeedin. Aadna waa umahadsan tihiin. Jazaakum allahu khayra wabaaraka allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.